Kulan isugu jira duca iyo quraan akhris waxaa magaalada Muqdisho loogu sameeyey Allah u naxariista gudoomiyihii magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose Cabdulaahi Cali Axmed Waafo iyo shahaadadii kale ee markaasi la geeriyootay, kuwaasoo ku dhintay qarax ismidaamin ahayd oo dhowaan ka dhacday magaalada Marka. Waxaa kasoo qayb galay kulankan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo xildhibaano iyo wasiiro isugu jiray iyo marti kale. Hadal jeedinta ayaa la gudagalay, waxaana hadalka ugu horeyn qaatay Cabdirasaaq Maxamed Abuukar, kuna hadlayay magaca guddigii soo qabanqaabiyey kulankan, islamarkaana waxa uu ka sheekeeyey taariikhda gudoomiyihii magaalada Marka Allah u naxariistay Cabdulaahi Cali Axmed Waafow.
Markii hore wuxuu ahaa nin ganacsada ah. Wuxuu ku dhashay magaalada degmada Jamaame horaantii toddobaatameyadii. Kadib wuxuu ahaa qof ganacsada ah. Markii uu arkay dhibaatooyinka dalka ka jirta, ee dhibaatooyinka sida gaarka ugu dhacaya deegaanada ku abtirsado, ayaa wuxuu go'aansaday xilligii dowladdii Cabdullaahi Yuusuf uu hogaaminayay TFG-ga inuu ku biiro saraakiishii dib u xireynta dalka markaas ka qayb qaadanaysay. Halkaas ayuu halganka kasoo bilaabay guddoomiye Cabdullaahi. Muddo kadib waxa uu soo gashay inuu ka mid noqdo baarlamaankii sideedaad ayuu ka mid ahaa.
Sidoo kale dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay salaadiin iyo nabadoono.
Ilaahay intii dhimid ha u naxariisto. Intaan inta ku sawiran ani kulligood waa aqaanaa. Ee markaan inta soo galay ishayda ilinta waa ka celi waay. Dhibaatada dadkan masiibadan ku dhacday ku habsatay dad masaakiin ah. Dee guddoomiyaha waaba guddoomiyaha, laakiin intii kale waxaa taa shuqul ku laha ma ah. Waxaan maamul iyo wax iyo dad iska shaxaad iska doon iyo meel iska sheekaysi iyo dad iskaga jiray ahayn. Masiibadana ku dhacday. Marka Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay anagana bacdigooda nama fidneeyo.
Allah u naxariisto. Laakiin dad aad oo maaragtay aan loo quursan karin oo niyad ahaan iyo qalbi ahaanba aad u soo wada shaqaynaya waaye guddoomiyaha. Allah u naxariisto, nin wax badan qabtay waaye. Laakiin qof walba maalna Ilaahay loo barya, Allah u naxariistaa la leeyahay. Haddaad cumrigaa gaaro 200 sano aad gaarta, xataa maalna la leeyahay war hebel Allah u naxariistaa la leeyahay. Allah u naxariisto, maanta ducaas noogu baahan yahay, Allah u naxariisto.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya oo qudhooda kulanka ka hadlay ayaa Alle ugu bariyey dhammaan dadkaasi dhintay inuu ka waraabiyo naxariistiisii janno.
Sidaa la sheegay, Cabdilaahi Cali Axmed ma ahayn guddoomiyaha gobolka Marka, degmada Marka oo keliya ma ahayn, gobolka Shabeellada Hoose degmada Marka ma ahayn, hogaamiyuu ahaa. Hogaamiye annakoo dhan noo hogaamiyaabuu ahaa. Nin bulshada halkaa gobolka Shabeellada Hoose ku nool kulligood waxyaalo badan oo waaweyn u taray buu ahaa, waxgala buu ahaa. Naxariistii janno Allah ka waraabiyo isagii intii la dhimatayba.
Anigu Waafow mar keliyaan arkay, Ilaahay ha u naxariisto, maana wada kulmin weligeen, mar keliyaan wada kulannay. Hase ahaatee dad walaalo ah oo hawada iska yaqaan, wada xiriira ayaan ahayn. Runtii geeri xanuun leh oo qof walbo inaga mida taabatay waaye. Insha Allah kuma dheeraanayo. Ilaahay subxaana wa tacaala qabrigiisa ha u waasiciyo inta la shahiiday. Ilaahay idinkiisna midnimada iyo wadajirka Allaha noo sii adkeeya insha Allah.
Keliya guddoomiye ma noo ahayn. Saa ogtihiin, hadalkiisa uu hadalhayntiisa guddoomiyaha baaba ayuu ahaa. Marka dhammaan dadkii la sheekaystay iyo dadkii uu maamulaya garan kara. Marka aniga waxaan kusoo koobayaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhammaanteenoo naga baxay, qof walbana tacsiyadan way u taallaa. Ilahi waxaa uga baryanaa jannadii Fardowsa inuu Ilaahay geeyo.
Inna lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Inna lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu man calayha faan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Ilaahay samri iimaan Allah naga siiyo walaalkeen Cabdulaahi Cali Axmed Waafow, guddoomiyihii degmada Marka, iyo dhammaan shuhadadii la geeriyootay. Ilaahay ha u wada naxariisto dhammaantood, jannadii Fardowsana Allah ka waraabiyo. Ducadii iyo qur-aankii aan isugu imaanay inaan u akhrinina Ilaahay ha u aqbalo, naxariistii jannana Allah ka waraabiyo.
Rabbi jannada ka waraabiyo. Anugu aqoon badan isumaanan lahayn, laakiin nin sheegan buu ahaa oo ku sheegan wax badan oo wanaaga, geesinimo iyo.
Codkarnimo iyo inuu u istaago qadiyad waata uu naftiisa ku waayey.
Maxamed Soomaali oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka 11aad Soomaaliya ahna wasiir xukuumadeed ayaa ugu dambeyn kulanka ka hadlay soona xiray, waxaana uu Alle ugu baryay in naxariistii janno uu ka waraabiyo dhammaan dadkii dhowaan ku geeriyooday magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana uu sheegay in muhiim ay tahay in gacmaha la isqabsado islamarkaana waxyaabo badan la qabsado.
Waxaan ka tacsiyeynayaa dhammaan dadkii ku shahiiday weerarkii bahalnimada ahaa ee ka dhacay Marka, oo ugu horeeyay guddoomiye Waafow. Sidoo kale waxaan leeyahay inuu Ilaahay caafimaad degdega siiyo intii ku dhaawacantay oo dhaawacooda la keenay magaalada oo isbitaalada ku jiraan, ayagana in ducada iyo qur-aan akhriska maanta halkan ka dhacay oo Ilaahay ku samata bixi. Ducadeennii iyo qur-aan akhriskeennii iyo waqtigii aan maanta gelinay intaas ayaa noogu dhan tahay. Waxaan kaloo oo aan ku dadaalaynaa, Cabdulaahi wuxuu ka tagay ehel, qoys, caruur, dad buu ka tagay oo ka xeraystay oo duurka iskaga jiray. Ayagana mas-uuliyad gaaraan iska saaraynaa, mas-uuliyiinteenna inta joogta iyo inta maqanba.
Faadumo Cabduqaadir, Raadi ay TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.